Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in text message lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada siduu hadda uga shaqeeyaba.
Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes.
Maqaamka waxay ahayd inuu jabtar koowaad ku jiro, waxaa la geeyey jabtarka shanaad. Maxaa loo geeyey? Nalooma sheegin sababta loo geeyey, ma naloo sheegin maqaamka caasimadda. Saaxiibka Cabdiraxmaan uwa wuxuu yidhi maalin dhaweed waxaa la soo hormariyey start upkii, macnihii appetizerkiyaa la soo hormariyey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo dalka hal guddi doorasho yeela ma appetizer ah. Maqaamka caasimadda waxa gadaal loo geeyey waxaa la og yahay oona dan laga lahayn dadka caasimadda. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in text message lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagaya dastuur hala ansixiyo le, dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankaa loo diray.
Waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay. Nidaam baarlamaani ayaan ku soconnay, waxaanu guuraynaa nidaam presidential ah. 60 sano waqti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah. Nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconnay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda. Qarankan burburkiisuna waxuu bilowday maalintii sharciga la laalay, hanaankaas la laalay ayuu bilowday. Hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes.
Marba haddaad u ogolaatay gabadhii Soomaaliyeed inay ajnabi guursato, dee cunugeedana inuu qaato baasaboorka dalka wax micno ah oo waxa weeyaan ku jira ma laha. Oo hadda raggeenaba intay aadaan meelahaas ayay 6 bil ku soo qaataan baasaboor, iyagoo waxa waa haween guursada. Marka gabadha Soomaaliyeed yaa la takoorin carruurteeda, cid ay rabta ha guursato. Carruurteedana xaq way ku leeyihiin sida kan Soomaaliga uu leeyahay xaq ku leeyahay, maadaama hooyada waxa waaye waxaa sharaf ku filan in hooyadiisa ay Soomaali tahay.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka maqan dhul nooga maqan Itoobiya iyo Kenya, Soomaali Galbeed iyo NFD. Marka xuduudahan lagu soo qoray dastuurka aada uma caddo. Waxaan marka soo jeedin lahay in xukuumadda hay'adaheeda fulinta iyo xukuumaddaba ay keenaan soo jeedin baarlamaanka la horkeeno, xuduuddana caddaynayso si aan u ogaano xuduudaheena oo cadna aan dastuurka ugu qoranno.
Waxaan ognahay dalkeena siyaasaddiisa inaysan fadhinin. Waxaan ognahay nin maanta ku jecla inuu beri ku jeclaanayn. Waxaan ognahay inay hadda muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku dhacday in baasabooradii laga cesho. Si taas ay u dhicin, waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro dastuurka lagu qeexo qofka muwaadinka oo waayin kara baasboorka inay maxkamadi xukunto, sharcina maxkamad ay ka qaadi karto keliya, taasoo marka loogu fogaanayo in siyaasadda iyo lakala ilaaliyo taa iyada ah. Marka qodobkaas waxaan soo jeedi lahaa in lagu daro in qofka muwaadinka ah markuu waaynayo jinsiyadda lagu ay maxkamadii ka qaadi karto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.